Yaa Rabbi, risqigayga haddii uu samada ku sugan yahay ii soo deji. Yaa Rabbi, haddii uu ku sugan yahay dhulka dhexdiisana ii soo saar. Yaa Rabbi, haddii uu iga dheer yahay ii soo dhaweey. Yaa Rabbi, haddii uu ii dhow yahayna ii yasir. Yaa Rabbi, haddii uu yar yahayna ii badi. Yaa Rabbi, haddii uu badan yahayna ii barakeey. Yaa Rabbi, maalintan dhexdeeda naga yeel dadka aa iska cafisay, aana ka raali noqotay, aana u dembi dhaaftay, aana ka xoraysay cadaabta jahannamo. Yaa Rabbi, naga dhig kuwa aa ku qortay Jannatul Aclaa, Jannatulfirdowsa. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Aan badina ducooyinka. Suubanahayna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayay: qadarka waxaa radiya ducada. Wixii dhici lahay keliya waxaa celin kara ducada haddii uu Rabbulciise ka aqbalo. Walaalayaal, adduunyada waa laba maalin. Aan badino khayrka iyo ducooyinka. Khayrka ma lahan waa yarahay iyo waaweynahay, ee aan ka faa'iidaysano inta ay ruuxdan ugu jirto. Waa walaalka oo khayrka kula.